Ugu afka dheer muxuu ahaa dalka Ingiriiska oo la yidhaahdo The Guardian ayaa wuxuu waraystay koox iyagu calooshood u shaqaystayaal ah oo ka soo noqday dagaalkii ka dhacay Suudaan, oo muxuu ahaa qolyahaas oo iyagu yacni sheegay in $2,600 oo mushaar ah bishii looga qortay magaalada Bogota ee dalka Colombia. Markii la qoray nimankaas, waxaa loogu warramay, waxaa la siiyey information been ah. Informationka la siiyey muxuu ahaa? Waxaad ilaalinaysaan ceelasha saliidda ee United Arab Emirates ayaad ilaalinaysaan, UAE, ceelasheeda saliidda ayaad ilaalin doontaan ayaa loogu sheekeeyey oo lagu soo tashkiiliyey. Markii la isugu keenay, marka toos looma keenin United Arab Emirates, toos looma keenin ee waxaa markiiba la geeyey, sida ay jariidadda The Guardian ee dalka Ingiriiska aan ka soo xigtay, waxaa la geeyey waddan Yurub ka tirsan. Waddanka Yurub waxaa looga soo waday oo la keenay Etoobiya oo lagu siiyey tababar military. Etoobiya markii la keenay oo Imaaraadku keeneen oo ay halkaa ku ururiyeen, ayaa diyaaradihii waaweynaa ee laga shakiyey ay muxuu ahaa caalamku soo saareen in ay diyaarado culculus oo waaweyn oo diyaaradaha dagaalka ah ay ka degeen magaalada Boosaaso ayay jariidadu qoraysaa. Halkaana lagu siiyey tababar Soomaaliya, kadibna loo qaaday dagaalka Suudaan. Arrintii way caddaatay. Reer Puntland maanta waxaa u yaalla, maanta reer Puntland maanta waxaa u yaalla in ay ka qayb qaateen burburkii dalka Suudaan, in yacni ay noqoto ciidda Soomaaliyeed meel laga weeraro dalka Suudaan, in ay noqoto in Imaaraadku uu gaaro heer uu Soomaaliya gacan ay leedahay uu ku burburiyo muxuu ahaa Suudaan. U fiirsada marka, waxaa raacay dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagana lagu tababaray xerada BMBF, dhalinyaradaas oo calooshood u shaqaystayaal ah. Marka la siinayo $2,600 ciidamada Colombiyaanka ah ee laga keenay Bogota, meesha laga qoray waa caasimadda muxuu ahaa dalka Colombia oo magaceeda la yidhaahdo Bogota, Medellin, Bogota. Marka nimankaas oo ah retired military iyo dhalinyaro muxuu ahaa iyagu mercenaries ah ama calooshad u shaqaystayaal ah. Kadib ciidamadii markaa dowladda Soomaaliya waxaa loo yani waxaa markiiba loo keenay cadeymo dhalinyaro Soomaali ah meydadkoodii, waraaqahoodii, sawiradoodii iyo muxuu ahaa teleefonadeedii ayuu loo keenay muxuu ahaa intelligenceka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo la hordhigay in Soomaali badan ay halkaa ku dhinteen. Iyo sidoo kale waxaa halkaa ku jiray iyagana muxuu ahaa ciidamo Colombiyaan ah. Saldhiggaas ilaa hadda waa shaqeeyaa, ciidamo badan baa ku jira. Maanta yani wixii hore ka soo tag, maanta waxaanu ku lug yeelannay inaanu ka yani Khartuum, muxuu ahaa Asyuud, muxuu ahaa Umdurmaan, how many cities ayaa burburay, how many cities ayaa burburay. Soomaada garan, waxaa burburiyey yani cadowga Suudaan oo ah United Arab Emirates weeye, iyo Soomaali iyagana ay adeegsadeen United Arab Emirates. Oggolaanshaha waxa siiyeyna oo go aheadka siiyey ma aha reer Puntland, ma aha, ma oranayo reer Puntland. Puntland shacabkeedu waa shacab wanaagsan, waa shacab muxuu ahaa ay dantu halkaa dhigtay weeye. Laakiin Waxa hawsha qabtay oo siiyey, muxuu ahaa, green light in hawshaasi ay ka dhacdo, muxuu ahaa, dalka waa laba nin, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bishii February 2023-dii ayuu wuxuu farta ka saaray heshiiskii uu saxiixi jiray ii sheeg kan la yidhaahdo wasiirka hadda dekedaha gaashaandhigga ahaa, magaciisa iga maqan, TikTok iyo madaxaana furan, qurunka qurun ku dhalay ma naqaan waxa la yidhaahday, ayaa wuxuu u saxeexay oo kabinetka Soomaaliyana ay isku raaceen in sovereigntyga Soomaaliya farta laga saaro United Arab Emirates. Waxaa weeye, waxaan u malaynayaa inay 23-kii February ahayd. Aha, 23-kii February weeye 2023. United Arab Emirates farta ayaa laga saaray in, muxuu ahaa, Soomaaliya ay wax alla waxay doonaan ay ka samayn karaan. Xitaa hadday doonaan maanta qashin nuclear ah intay westernka ka soo qaadaan ayay keeni karaan magaalada desertiga Soomaaliya oo ay maaragtay meesha allaala meeshay doonaan ay ku xabaali karaan, waayo waxay haystaan awood ah in ay soo galaan the point of entry of Somalia, inay soo galaan ayay, muxuu ahaa, haystaan. Soomaada garan? Xasan Sheekh wuxuu u ogolaaday wax alla waxay doonaan inay ka sameeyaan dalka, oo ah inuu farta ka saaray sovereigntigii Soomaaliya. Siciidanina wuxuu u sahlay in la adeegsado saldhigna ay ka dhigtaan airportka magaalada Boosaaso. Wax badan baa la inkiray arrintaa, wax badan baanu sheegnay, wax badan baa adduunka oo dhan soo qoray. Waxaana halkan caawa uga mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab oo isagu yacni marar badan, marar badan, muxuu ahaa, arrintaa adduunka la qaybsaday. Professor Cabdiwahaab waana u diray caawa clipkii, muxuu ahaa, ay soo kashiftay Ilhaam Garaad oo Twitterkeeda, boggeeda Twitterka ay ku soo qortay intay soo qaaday, muxuu ahaa, jariidadii The Guardian oo waraysanaysa Colombiyaankii ka soo baxsaday, muxuu ahaa, Suudaan ayay waraysanaysaa. Soomaaliyey, dal gacan kuma jiro. War dalba ayow yaa ku leh? War dalba ayow yaa ku leh? Maanta waxay maraysaa in Suudaantii, dadkii Suudaan ee walaalaheen ahaa ee baasaboorka Soomaaliga ah uu free portka u ahaa oo, muxuu ahaa, lacagta noo sameeyey oo intaas kumaan kun oo dhallinyaro ah wax noo baray oo aan nala ka lahayn dalka Suudaan, oo ay soo mareen dad badan oo tahriibayaal ah oo aan waxba la odhan jirin, oo intay soo dhex maraan ay sii dhex mari jireen, wax alla waxay doonaan ay ka samayn jireen. Dalkii caynkaas ahaa caawa waxaa kashifatay in aanu lug ku leenahay burburka ka dhacay Khartuum, burburka ka dhacay Umdurmaan, burburka ka dhacay Boorta Suudaan. Marka yani wax badan baa la yidhi, waxaas waxba kama jiraan, laakiin gala boggayga Twitterka waa share gareeyey, gala pageka, muxuu ahaa, The Guardianka. Soomaada garan? Guardianku pageka waa lacag inaad pageka aad daawato, soomaada garan? Laakiin waxaa lacag ka bixisay Ilhaam Garaad oo soo dhigtay, muxuu ahaa, ee Twitterka oo aan la share garaynay annagana. Soo maydnaan garan? Waxaa weeye maalin dhoweyd baan sheegay in muxuu ahaa, nabadoon Cumar Cabdulaahi Ibraahim oo lagu dilay magaalada, muxuu ahaa, Baran agteeda oo iyo maqan Xingalool waxay ahayd iyo magaalooyinkii dhulkii adigu Warsangeligu ay joogeen markii la dilay, arrintaasi inay wax dabada ku wadato ayaan sheegnay. Arrintaa waxaan sheegnay inay uncharacteristic ama wax aan looga baran Soomaaliya inay tahay ayaanu sheegnay. Waa waxa fuliyeyna way iska caddahay maanta. Waxa fuliyey waa United Arab Emirates, nabadoonka oo ka soo horjeestay in, muxuu ahaa, ay muxuu ahaa, warshado dahabka ah ay ka furtaan oo tuuga ah inay ka furtaan, muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni iyo United Arab Emirates. Waxa weeye haddaba wax alla wixii dhacayba gala Guardianka. Yacni caawa ceebta taalla Puntland, caawa ceebta taalla Puntland Qof kasta oo Soomaali ah ayay u taallaa, sababta oo ah Suudaan wixii ay ka cabanaysay, wixii ay ka qaylinaysay oo ay dacwada kaga ahayd oo uu Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa uga saaray United Arab Emirates, caawa farahan dhiig kula jirnaa. Caawa gacmihiinna eega, caawa waxa hanjiro saaran eega gacmihiinna. Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni meesha ay Soomaali dhigeen maanta, annagii oo dhan baa gacmaheenna dhiig maanta ka daadanaya, xinjiro dhiigaanu haynaa. Soomaada garan? Waxaa weeye 250,000 oo Suudaan ah, 250,000 oo muxuu ahaa Suudaan ah iyo 3 milyan oo barakacday iyo muxuu ahaa ilaa milyan dhaawac ah ayaa caawa dusha naga saaran. We contributed. Cadow Colombiyaan ah ayaan keennay Boosaaso. Bal ka taliya maanta, Xasan Sheekhow, waxa aad sovereigntyga adiga iyo cabinetka maanta Soomaaliya horboodaya, maalintii aad u saxeexayseen muxuu ahaa sovereigntyga Soomaaliya ee 23-kii January laba kun iyo muxuu ahaa 23-dii, waxaa farta laga saaray United Arab Emirates wax alla waxay doonto inay ka samayso Soomaaliya ayaa gacanta laga saaray. Maxay Imaaraadkii maanta maxayna geliyeen? Gacmihiina eega xinjirta ku taalla dhiigga. Tol beelay, tol beelay, tol beelay. Alla caawa, alla caawa, waa maxay Soomaali heerka ay gaadhay caawa? Waa maxay caawa? Yacni ummad kale ayaanu dalkeenna diyaarado ka kacay, daroonno ka kacay, intelligence yacni AWACS-ka iyo waxa ay keentay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, Imaaraadku raadarrada ma aragteen? Turkigii baa qaati billahi ka taagan oo maalin walba wuxuu samaystaa cyber security uu isaga ilaaliyo in ay helaan muxuu ahaa macluumaadka shidaalka uu ka baarayo Soomaaliya. Dagaalka uu kula jiro Turkiya United Arab Emirates wuxuu isugu geeyey wixii artificial intelligence iyo digital muxuu ahaa cyber security ahaa ee Turkigu ay samayn kareen ayay sameeyeen si aanan loo helin daatada markabka Ocrus oo muxuu ahaa baaraya saliidda ka baaraya xeebaha Soomaaliya. Muxuu u joogaabay kula tahay markabkaas meesha? Muxuu u joogaabay kula tahay muxuu ahaa loo keenay AWACS-ka amaba muxuu ahaa AWACS-ka diyaaradaha qaada raadarada ayaa la yidhaahdaa. Inta laga soo dejiyeyba waxaa la helay meel la yidhaahdo Boosaaso oo lagu rakibo oo laga dhagaysto oo laga daawado qof kasta oo muslin ah tallaabada uu qaadayo. Marka waxaa la yidhi duqu hadal ku daal ha yeeshee ma dayn. War annagu waa hadlaynaa, samaynaa garan. Ilaahay maalin maalmaha ka mida ayaan jeclaan lahaa in aan arko dad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa raaligelin iyo xaal iyo maaragtay in aan saacidno dalka Suudaan oo aanu tusno dadkaas inaanan ahayn in laakiin in ayna heshay gun, inayna heshay gun Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Soomaada garan? Gun iyagu maaragtay isu dhiibay oo ku iibsaday xinjiro dhiig ah sovereigntigii, karaamadii iyo muxuu ahaa integritygii iyo muxuu ahaa dadnimadii Soomaaliya. Taasaa dhacday caawa, waa idinla qaybsaday. Ogaada baxarka nala geliyey, ogaada baxarka ay Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed geliyey caawa, ogaada. Waa soo caddaynay, waa soo The Guardian Twitterka pagekayga gala, Maxamed Barre, I shared it, ama Ilham Garaad share, yani share gareey, amaba titleka iyo laga yaabo xataa The Guardian pagekiisa haddaad gasho inaad ku aragtaan caloosha u shaqaystayaashii oo la wareysanayo oo ka sheekeynaya caanaha geela iyo Boosaaso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin walaaleen inaad ila sheegarayseen caradii caawa, inaad ila daawateen. Khayr Allah idin siiyo, adinkana ceebtiina Allah asturo, ceebteedana Allah asturo. Ilaahow dadkaas Dadkaas reer Suudaan, dadkaas reer, Ilaahu inkaartooda naga du, Ilaahu inkaartooda naga du, Ilaahu inkaartooda.